Runtii sidaa la socotaan, 1960kii ama 63dii waxaa ka soo wareegatay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiye aan dhici jirin oo Soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn ayaa hadda yimid, oo agii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirshay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga muslimka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka. Sidaa daraaddeed waa arrin aada loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalaayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerar dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas, way sii soconayaan. Wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday. Taasna waxaan is leenahay insha Allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo. Sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ayaa ayadan waxay tahay wax aad u soo kordhay oo aada u batay, oo waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbiyo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka ciqaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeena iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kana aan la jaan qaadi doono, dadkana qayimkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalishaa ay waajibtaana aan u ilaali doono. Waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka Soomaaliyeed ee wax bartay ee qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka Soomaalida yaqaan, qof walba oo Soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qormaan wax dhaxangala oo 60ka sano oo soo socda ama 20ka sano oo soo socota aan dadka lagu xukumo. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib kelmadeydii intaas ku kooban tahay, waan inkaga mahad celinayaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.